Qaabab kala duwan ayaa lagu anfuraa, sida in lagu anfuro qaab family ahaan oo kale, in dadka ku samaystaan ama inay banaanka kasoo anfuraan.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney.
Barnaamijka Qurbe waxaan toddobaadkii laba jeer ku eegnaa soonka iyo Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa. Waxaan hadba ku booqanaa dal ka mid a shanta qaaradood ee dunida oo ay Soomaalidu ku nooshahay, si aan u ogaano kala duwanaanta dhinaca waqtiga, cimilada, cuntada iyo wixii la halmaala. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Hindiya. Hindiya waxay ku taallaa koonfur bari Asia, waxayna xuduud la leedahay dalalka Bakistan, Shiinaha, Nepal, Buutan, Bangaladesh iyo Myanmar. Caasimadeedu waa New Delhi. Lacagta laga isticmaalo waa rubi. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1.4 bilyan oo qof. Hindiya waa wadanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka GDP ahaan. Waxay hormuud u tahay warshadaha IT-ga, filimada Bollywood, dharka iyo warshadaha baabuurta. Waxaa lagu yaqaan wax soo saarka sokorta, shaaha, bariiska iyo shidaalka. Bollywood waa warshada filimada ugu weyn adduunka, wax soo saarkeeduna waa ka badan yahay Hollywood. Hindiya waxaa lagu yaqaanaa horumarka tiknolojiyadda, gaar ahaan IT-ga iyo barnaamijyada softwareka. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka, waxaana la filayaa inay dhaafto Shiinaha mustaqbalka dhow. Waxay la daaladhacaysaa caqabado nololeed sida saboolnimada, wasaqaynta deegaanka iyo helitaanka biyo nadiif ah. Hindiya waa dal leh taariikh qoto dheer, dhaqano kala duwan, kobac dhaqaale iyo awood sare oo siyaasadeed. Islaamku waa diinta labaad ee ugu badan Hindiya kadib Hinduuga. Waxay ka kooban yihiin qiyaastii 15% dadka Hindiya, taasoo la macnaah inay jiraan in ka badan 200 milyan oo muslimiin ah, taasoo ka dhigaysa Hindiya waddanka saddexaad ee muslimiinta ugu badan leh kadib Indunuusiya iyo Bakistan. Waxay door muhiima ka ciyaaraan dhaqaalaha, siyaasadda, suugaanta iyo dhaqanka Hindiya. Hindiya waa wadan dastuuriyan ogol xorriyadda diimaha, laakiin muslimiinta waxay la kulmaan caqabada siyaasadeed iyo kala duwanaansho dhaqan dhaqaale. Mararka qaar muslimiintu waxay la kulmaan cadaadis siyaasadeed, gaar ahaan xilliyada ololaha doorashooyinka. Muslimiintu waxay door muhiima ka ciyaaraan ganacsiga, waxbarashada iyo suugaanta Hindiya. Inkasta oo muslimiintu ay ka qayb qaataan dhaqaalaha, haddana waxay la kulmaan caqabado xagga shaqo helidda iyo waxbarashada. Muslimiinta Hindiya waa bulsho tiro badan oo door weyn ka qaadata dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Inkasta oo ay caqabado la kulmaan, haddana waxay leeyihiin saameyn xoog leh oo taariikh, dhaqaale iyo waxbarasho isugu jirta. Hindiya waxaa ku nool Soomaali siyaabo kala duwan u jooga, sida caafimaad iyo waxbarasho. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Maxamuud oo marti inoogu ah xubinta Qurbe. Maxamed, kusoo dhawow marka hore Radio Himilo. Marka xigta waxaad inooga warantaa xaalka Soomaalida ku dhaqan Hindiya xilligan Ramadaanka.
Maxamed Qadar, ugu horeyn waa ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud Raage oo ku nool dalka Hindiya. Soomaalida ku dhaqan Hindiya, sida guud ahaan muslimiinta, waxay si weyn usoo dhaweynayaan xilliga Ramadaanka. Soomaalida ku nool halkaasi waxay isku dayaan inay ilaaliyaan dhaqankooda Ramadaanka, iyagoo kusoo anfura kuna suxuurta iyadoo la raacayo caadooyinka Soomaalida. Sida ay u anfuraan cuntooyinka dhaqameedka, sida Soomaalida inta ugu badan waxay ku anfuraan cuntooyinka dhaqameedka ay u leedahay, sida bariiska, hilibka iyo canjeerada iyo shaaxa. Waxaa sidoo kale jiro isdhexgal bulshooyinka kale ah ee muslimiinta ee Hindiya iyo kuwa Soomaalida ah, taas oo dadka Soomaaliyeed ay ka caawinayso inay la wadaagaan khibradooda iyo dhaqamada Ramadaanka. Soomaalida ku nool Hindiya waxay sidoo kale tixgelinayaan dhaqanka bulshada ee Hindiya ee leedahay, iyagoo muhiim u tahay inay kasoo horjeestaan caadooyinka qaar ee dadka deegaanka ah, sida isticmaalka cuntooyinka ama cabitaanada aan caadiyan lagu arkin Soomaaliya, laakiin waxay la qaybsanayaan iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha suuqa Hindiya, sida helitaanka cuntooyinka iyo macmacaanka kala duwan ee Hindiya aan Soomaaliya laga helin. Soomaalida Hindiya ku nool waxa u kala saaraynaa ilaa iyo saddex qeyb. Waa dad ugu horeyn u joogo dad caafimaad oo u imaadeen, iyo dad u imaadeen arday waxbarasho u joogaan, iyo dad u joogaan business. Saddexdaas qeyb ayay iskugu jiraan Soomaalida ku nool dalka Hindiya.
Markii kuugu horreysay oo aad halkaasi ku soomaysa miya, Maxamed?
Hindiya waxaan ku soomayaa waa sanadkii labaad ayaan ku soomayaa. Sanadkan wuxuu yahay waa sanadkii labaad ayaan ku soomaya dalka Hindiya.
Maadaama sanadkii kuugu horreeyey aysan ahayn Hindiya oo aad sanad ka horreeyey aad ku soontay, maxaa farqiga u dhexeeya xilligii aad Soomaaliya ku soomaysay iyo hadda oo aad Hindiya joogto?
Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya Ramadaanka markii la joogo Soomaaliya iyo Hindiya waxaa ka mid ah waktiga lagu anfuraayo iyo saacadaha Soomaalida ah.
Soomaaliya iyo Hindi waxay leeyihiin farqi saacado ah oo gaarayo 2 ilaa iyo 3 saacadood, ayadoo Ramadaanka lagu anfuro waqtiyo kala duwan marka loo eego xilliga Soomaaliya. Sidoo kale jawiga Hindiya waa mid kulul, xilliyada qaarna cimiladu waxay noqon karaan mid aad u diiran, taas oo ka dhigan in dadka u baahan yihiin inay ka taxadaraan heerkulka oo isticmaalaan biyo badan. Si guud farqiga u dhexeeyo markii la joogo Soomaaliya iyo Hindiya waa dhanka saacadaha ah, taasoo ay ka dhigan tahay in hadda xilligan aan joogo 1 saac iyo 35 daqiiqa habeennimo, oon saacad ka hor aan anfuray, welina aana Soomaaliya laga anfurin.
Dabcan xaggeenana ay noo tahay 11-kii ama 5-tii galabnimo iyo 5 daqiiqo.
Si fiican.
Dhanka cuntooyinka maxay nooga duwan yihiin marka laga hadlo afurka iyo suxuurta?
Cuntooyinka Hindiya ee anfurka iyo suxuurta ayaa si weyn ugu duwan kuwa Soomaalida ah. Sida caadiga ah, dadka Hindiya waxay jecel yihiin cuntooyin xoogan oo dhadhan badan leh. Sida Hindiya cuntooyinka ay caan ku tahay waxaa ka mid ah sida biryaaniga, baraato iyo samoso ay u yaqaanaan, anaka u naqaan markaa Soomaalinahay sambuus, iyo karis oo ah kariska oo ka kooban suugo dhadhan leh oo lagu kariyey hilib iyo qudaar iyo xawaasho inta u badan ku jiraan. Inta badan dadka Hindiya waxay raacaan cuntooyinka isku dhafan oo dhadhankooda xoog badan yahay. Dhanka kale ee Soomaalida waxay ku anfuraan cuntooyinka fudud sida canjeerada, hilibka, bariiska iyo salaadka. Cuntooyinka Soomaalida waxay noqon karaan kuwo fudud iyo kuwo culeys ah, waxayna ka duwan yihiin kuwa Hindida ee isticmaalaan. Sidoo kale Hindida inta u badan cuntooyinka ay isticmaalaan inta u badan waxaa ku darsan xawaashyo iyo spices oo aan kala jeedo bisbaasyada. Cuntooyinka caadiga ee Soomaalida ayaa sidoo kale inta badan kuwa laga helo suuqyada gudaha iyo guriga.
Maxamed, hab ceenkee ah ayaa looga afuraa Hindiya?
Hindi waxaa looga afuraa qaabab kala duwan ayaa looga anfuraa, sida in lagu anfuro qaab famil ahaan oo kale, in dadka ku samaystaan ama inay banaanka kasoo anfuraan. Sidoo kale waxaa jiro ganacsato Soomaaliyeed ee dalka u jooga shaqo, kuwaas ay leeyihiin maqaayado ee Soomaalida ay u fureen oo laga helayo cuntada dalka Soomaaliya laga heli jiray. Halkaas ayaa inta ugu badan dadka caafimaadka u imaado ee aan xaasaskoodii iyo familkoodii kasoo tageen aan la soconin, halkaas ayay waxay kula anfuraan si keli keli ah. Sidoo kale dhalinyarada ardayda ah waxay halkaas ayagoo tiim ahna tagaan si ay anfur wadareed ay u sameeyaan.
Maqaayado miyaa ku yaalla oo ay Soomaalidu leedahay?
Haa, waxaa jirto maqaayad ee Soomaalida leedahay, taasoo ugu caansan magaceedana la dhaho Iris, taasoo laga heli karo cuntada dalka iyo midda dibadda intaba.
Jawiga xilligan Hindiya waa sidee?
Xilliga Ramadaanka ee Hindiya waa mid aad u kulul, gaar ahaan gobollada waqooyiga iyo bartamaha dalka sida New Delhi, Uttar Pradesh iyo Rajasthan. Heerkulka inta badan wuxuu ku dhow yahay 35 digrii ilaa iyo 40 digrii Celsius, taas oo ka dhigaysa xaaladaha wax yar ka adag marka loo eego Soomaaliya. Dadka waxay si joogtaa ugu baahan yihiin biyo iyo cabitaanada qabow si ay uga hortagaan kuleelka aadka u daran. Dadka waxay sidoo kale ku dadaalaan inay helaan dhar ama meelaha qabow si ay ugu nastaan inta lagu guda jiro maalinkii, iyadoo la dhowrayo caafimaadkooda inta lagu guda jiro Ramadaanka. Sidoo kale markii Hindi la joogo, dhanka cuntooyinka waxaa ugu caansan oo sanadkii markii la gaaro Ramadaanka la isticmaalo laamiyada, maqaayadaha, xaafadaha waxaa lagu iibiyaa wax la dhaho xaliim. Xaliimkaasa ugu caansan macnaha wax oo hadda Hindi lagu iibiyo markii Ramadaanka la gaaro.
Maxamed, hal iyo labo yaad uga faaidaysanaysaa fursaddan ehel iyo asxaab oo aad salaamaysaa?
Halkan waxaan si gaara ugu salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan dalkii dibadda. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa familkeyga muddo 2 sano ka hor ugu dambeysay ee ku nool dalka Soomaaliya. Waxaan si gaar u salaamayaa aabahay macaan Cali Maxmuud Raage iyo hooyaday Deeq Axmed Maxmuud, sidoo kale walaalahay ee ugu horeyso walaashay Samsam Cali Maxmuud. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Rasamaalkii mu'min.